Waxaana dowladda Somaliland baaq ugu diraynaa inuuna gaadhigayna halkaa ka dhaqaaqayn. Hadday naga hadhaysa nafar yar naga hadhayo, waan hor taagannahay.
Ama biyihii baan rabnaa ama riiggaan rabnaa, wax u dhexeeya wax kaloo na maray ma jiro.
Deegaanka Qulujeed oo masaafo ahaan u jira 30 kiiloomitir caasimadda gobolka Awdal ayaa saaka laga dareemayaa isku soo bax ballaaran, taasi ay ku diidan yihiin hay'adda Araaho oo ku tagrifal awoodeed iyo mid dhaqaale ku sameysay dadka deegaanka. Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ayaa sheegay in hay'addan ay ka dhacday lacag dhan ama saami ahaan 50% ay ku sheegeen in halkaasi ay ugu qodi lahaayeen ceelbiyood. Odayaasha ayaa sheegay in ay isku baaba'ayaan haddii riigga halkaasi laga furo. Hay'adda Araaho ciddii iskale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan yay tahay hay'addaasi cidda maamusha oo dadkan deegaanka dhaca ballaaran u geysatay. Fadlan daawade, intaan faahfaahinta warkeena aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad janalkeena aan subscribe saartid, muuqaalka like saartid, aragtidaadana hoos aa ku dhiibatid waxa ay kula tahay. Hay'adda Araaho ayaa dadka deegaanka Qulujeed ee gobolka Awdal kala kulmayaan dhac xoogan, waxa ayna sheegeen saami u dhigma 50% in hay'adda ay ka qaaday dadka deegaanka, taasi ay ugu ballan qaaday in ay u qodayso ceelbiyood. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa muddooyin naawilayay halkaasi in ay soo gaarto hay'adda Araaho oo ceel biyood ay helaan si ay uga baxaan oonka daashaday muddada dheer. Laakiin hay'adda Araaho ayaa sheegtay in halkaasi ay ku guuldareysatay laba jeer ay isku dayday in halkaasi ay ka hirgeliso ceel, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in aysan u dhaqaaqin ceelkaasi, aysan qodin masaafadii loogu talagalay, ayagoo hadlay dadka deegaanka kuna baaqay haddii riigga halkaasi laga qaado in ay ku kor dhimanayaan. Hay'addan Araaho sida aan warbixino iyo xogo gooni aan ku raadinay, waxaa naloo xaqiijiyey hay'addaasi in ay leeyihiin xubno ka tirsan qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hay'addaasi wakiil ka ah, waxaana la hirgeliyey muddooyinkii oo xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii kol hore la weydaariyey xukunka Muuse Biixi Cabdi ayaa markan uu ku milmay sistamkan, waxaana la sheegayaa in xubnihiisii ugu firfircoonaa weli ay ka talinayaan, sida saraakiisha militariga, booliiska iyo nabad sugidda intaba ay yihiin kuwii horey ula shaqaynayay. Dadka qaar oo Somaliland kasoo jeeda ayaa sheegaya in wax isbedelay keliya laga arko madaxweynaha, balse sistamkii iyo nidaamkii caburintii Somaliland iyo dhacii ka jirayna weli oo sidii uga sii jiro. Deegaanka ama deegaanada uu maamulo maamulka Somaliland ayaa laga dareemayaa inta badan ama deegaanada gobolka Awdal maalmihii lasoo dhaafay colaado aada u ballaaran, waxaana la sheegayaa halkaasi in xataa oo ka dhacay deegaanada qaar dagaallo kafool kafool ah, waxaana sii kordhaya mar walba dhimashada iyo dhaawaca deegaanada gobolka Awdal laga soo sheegayo. Sistamkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee la weydaariyey xukunka ayaa mar walba dhabar jibin ku sameynaya xukuumadda cusub ee Somaliland, waxaana lagu tilmaamayaa in Somaliland ay majaraha u hayaan xubno calooshood u shaqaystayaal ah uu hogaami jiray ama uu maamuli jiray madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa tabcay kooxo calooshiis u shaqaystayaal ah oo military, booliis intaba ku dhex milan, kuwaasi oo loo adeegsanayo danaha qaaska ah ee madaxweyne Muuse Biixi oo u baahan yahay. Waxaana la sheegaa in dadka deegaankan cabasho ballaaran ay ka yihiin hay'adda Araaho, halkaasina sistamka qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xubno sare ka yihiin hay'addaasi. Waxaana la tilmaamay dadka deegaankana sheegeen haddii la isku dayo in lacagahoodii la dhaco ama ceelkii loo qodi waayo in ay ka xigaan dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro, balse dadka deegaanka ayaan idiin soo dayi doonaa codadkooda, waxaana ka mid ah waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya aragtidooda.
Waxaana dowladda Somaliland baaq ugu diraynaa inuuna gaadhigayna halkaa ka dhaqaaqayn. Hadday naga hadhaysa nafar yar naga hadhayo, waan hor taagannahay.
Ama biyihii baan rabnaa ama riiggaan rabnaa, wax u dhexeeya wax kaloo na maray ma jiro.
Haddaan nahay dhalinyarada deegaanka degmada Quljeed, waxaan ballan ku qaadaynaa riigaasoo halkaa lagu qodo mooyaane inuuna halkaa ka dhaqaaqin.
Annagu ciyaaraha waa naqanaa adeer, haddaan nahay deegaankan lanoogama sheekeeyo, run baan ii sheegayna.
Wasiirka waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inuu soo kala gaadho bulshada iyo hay'adda Araayo la yidhaahdo iyo ninka riiggale ee khiyaamada ku heshiiyey.
50 mitir lacagteedii waxaan ku wareejinay Araaha, ayaanu dhiibnay, ayaan ku darsanayn.
Wixii lagu sahmiyey 150 buu ahaa. 90 mitir biyo ceelahan ka qodanoo 90 maba jiree, ka daayaan idhi. Waa la diiday.
Markaas Qujeed waxaan lahayn share dhan $20,836 ayaan lahayn ugu darsan ceelka.
Waar haddaan weyne annagu ceelkii, haddaan weyne wax ayagaan hello.
Riiganaad arkaysaan waa kaa diyaargaroobay, kabaha gashaday. Carruurta kabaa loo toliyo, daayeerkii aroorayay, annaguna kabahan dee tolannay.
Mashruuca halkan ceelkan waxaa lagu sahmiyey oo sahankiisu ahaa oo degmadu la baxday 150 mitir in la qodo. Oo taas waad arkaysaan, 150 mitir in la qodo ayuu mashruucaasi ahaa. Sahankiisina waa kaa. Dabadeed sahankaa markaan ula tegnay hay-adaha, waxaan aragnay hay-adda Araaha la yidhaahdo. Waxay tidhi waxaan hayaa 100 mitir ee 50 mitir ku darsada, 50 mitir communitiga ku darsadaan, waxaan haynaa 100 mitire. Sidii baan yeello 50kii mitir annagaa ku darsanaynaan idhi. 100kii mitir iyaga hayay, 50kii mitir lacagteedii waxaan ku wareejinay Araaha ayaan u dhiibnay, ayaan ku darsanayn. 150kii mitir ee la qodayey ee ceelkaa lagu sahmiyey sahankiisa oo ahaa, waxaa dhacday markuu 90 mitir la joogo, 90 mitir markii la qoday, inay yidhaahdeen nimanka riigga watay ee qodaya ceelka, biyuhu waa bad, ma go'ayo, waar ma ahina ka daaya, sahankiisii ma aha. Muxuu ahaa wixii lagu sahmiyey? 150 buu ahaa. 90 mitir biyo ceelahan ka qodanoo 90 maba jiree, ka daayaan idhi. Waa la diiday. Muddo 2 bilooda ayaanu isku hor fadhinay inay shaqadii joojaan oo yidhaahdeen ceelkaasi waa bade, waxaan ugu sii soconno ma hayno. Dabadeetu halkaa markay joogto, Araaha iyo waxaa isku raacay in qoladii riigga wadatay inay ceelkii sidaa ku daboolaan, ay ku dhammaystiraan. Sidii bay ceelkii ku dabooleen, sidii bay ku dhammaystireen. Waxaa la yidhi tijaabiye ceelkii. Markii saa loo dhammaystiray oo kaa keesinkii lagu riday, tijaabiyaa la yidhi. Tijaabadii la yidhi biyo waa laga waayay. Annaguna waxaa waan ka dignay, waxaas waxaan ka dignay bay ahayd. Dabadeeto ceelkii markii sidaa biyo looga waayey, iminka waxay yidhaahdeen keesinkaa yar ee halkaa ku yaalla ayaynu ka dhex qodaynaa ceelkii kale ee 50kii mitir intii hadhanayd, 60kii mitir hadhanayd, halkaa yar baan ka dhex qodaynaa bay yidhahdeen. Waxaa ku jiraana waa caag. Waxaan la tashanay wasaaraddii biyaha iyo dhammaan wixii injineerka jiray Somaliland ee aqoonta u lahaa ceelasha qodidooda. Waxayna yidhaahdeen wax alla waxaa ka jiraay ma jiro, lagama dhex qodi karo. Waxaan ku jira waa caag. Caaggan ku jira saasuu shaandho u yahay, waa kii loogu talagalay biyaha marka ceelku dhammaado in lagu rido. Waa shaandho oo saasuu yahay, waa kii biyaha soo daynayay. Shaandhadaas waxay yidhahdeen hadduu saa u taabto uu jabayaa bay yidhahdeen. Yaa dabaanada qaadaya? Dabaanada inaa qaadaana way diideen. Taasi waxay noqotay khiyaamo cad ay u badheedheen qolada mashruuca bixisay ee Araaha ka wakiilka ahayd iyo qolada riigga lahayd. Waxay noqotay waxay u badheedheen oo dhaca oo musuq maasuqa oo aan cidba ka qarsoonayn. Lacagta ceelkaa ku baxaysay waxay ahayd $90,000, 90,700 bay. Saxiixeedii muxuu ahaa wasiirka wasaaradda.